Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday maanta magaalada Gaza ayaa muujinaya kumanaan ruux oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Dadku waxay yidhaahdaan, maaragtay, baalkan yaro guriga lagu nadiifiyo, wasaqda lagu xaaqo, maxaaqin baa la yidhahdaa mise scobe, yacni kaa wuu dhammaanayaa, laakiin gurigu waa uu harayaa. Taasoo ka dhigan reer Gaza si kastoo la isugu daya in la niyad jibiyo, dhibaato loo geysto, waxay noqdeen kuwo soo haray, welina jooga, inkastoo ay saaxiibo badan, ehel badan iyo qoysba ama qoysas iyo qaraababa ay waayeen, oo in ka badan 67,000 oo ruux lagu dilay magaalada Gaza. Haddana maanta markii heshiiska si rasmi ah loo dhaqangeliyey, sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan in weli ay yihiin kuwa ku haray magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay dib kaga laabteen dhammaan aagagii ay ku sugnaayeen, waxaana ay gaareen xariiqintii koowaad ee lagu heshiiyey inay tagaan, oo ah tan yellowga ama jaallaha ah, si maxaabiista iyo la wareegitaankooda ay isugu diyaariyaan. Kadibna sida qorshaha ama heshiiska uu dhigayo, waxay dib ay u laaban doonaan dhowr kilomitir. Ugu dambeynna waxay ka bixi doonaan magaalada Gaza, taasoo ka dhigan saddex marxaladood in ka bixitaankooda uu marayo. Maanta marka waxaa la arkay kumanaan ruux oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasoo guryahooda dib ugu laabanaya xilli ay isticmaalayeen wadada Salaaxudiin ee dhanka xeebta iyo sidoo kale Rashiid si ay guryo noqosho u sameeyaan. Telefishinka Aljaziira marka wuxuu soo bandhigay muuqaalada muujinaya kumanaan ruux oo dib u laabanaya, iyadoo sidoo kale la barbar dhigay sawiro wakaaladaha wararka ay qaadeen lagana qaaday gawaarida ciidamada Israa'iil oo dib u laabanaya, alaabtoodiina kala baxay qaybo ka mid a Khan Yunis. Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee dib usoo laabanaya marka laga yimaado, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa qoraal soo saartay, waxaana ishaaci ka qaaday ciidamada magaalada Gaza, gaar ahaan kuwa booliiska, inay bilaabi doonaan inay xaqiijiyaan amniga, lana geyn doono inta badan wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gaza, maadaama ciidamadii Israa'iil ee halkaas ay ka baxayaan. Xilli ay ciidamada Israa'iil maanta ka baxayaan magaalada Gaza, dhinaca kale waxay duqeynay ka fuliyeen koonfurta dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana xaafadda Cayta Al-Shaab la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen halkaasi inay ku burburiyeen fariisimo ay ciidamada Xisbullah halkaas ay ku lahaayeen, hubna ay ku kaydsan jireen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay gudbisay 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in ku xukuman magacyadooda. Waxaa maxaabiistaasi gebi ahaan ka maqan mas-uuliyiintii xoogaga iskacaabinta ay doonayeen in la soo daayo, oo uu ka mid yahay Marwaan Barquuti. Xamaas waxay aaday ugu dheganayd inay ka shaqeeyaan sii deynta Marwaan Barquuti, oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga xoreynta shacabka Falastiiniyiinta, Axmed Saadaad iyo sidoo kale hogaamiye Xasan Salaama iyo xubno kale oo ka tirsanaa xogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil gebi ahaanba arrintaasi waa diiday, waxaana maanta ay soo gudbiyeen magacyada 250 maxaabiisa oo xabsi daa'in ku xukuman, kuwaasoo ay sheegeen inay sii daynayaan. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu diyaar u yahay inuu ciidan u diro gudaha magaalada Gaza, haddii qayb ay ka noqonayaan nabad ilaalinta ciidanka ah ee la doonaya in Gaza loo diro. Wararka qaar waxay sheegayaan in 200 oo ciidamada Maraykanka ka mid ah inay halkaasi ay tegi doonaan, laakiin magaalada Gaza ma tegayaan oo gudaha Israa'iil ayay tegayaan si ay korjoogteyn ay kaga noqdaan hirgelinta qorshaha iyo qodobada kala duwan ee lagu heshiiyey oo madaxweyne Trump markii horeba uu soo diyaariyey. Maanta marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa Jimcaha maanta shaaciyey in ciidanka qalabka sida ee dowladda Turkiga ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgal kasta oo loo xilsaaray ciidankan haddii ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay inay qeyb ka noqonayaan ilaalinta nabadda magaalada Gaza iyo ka qaadidda go'doonka iyo burburka guud ahaan magaaladan. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxaa intaasay ku dareen in ciidamadu ay leeyihiin khibrad aada u ballaaran oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada, diyaarnay u yihiin inay kaalin muuqata ay ka qaataan haddii loo ogolaado. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa maalintii Khamiista sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu ka qayb galo howlgal kasta oo lagu hubinayo hirgelinta heshiiskii xabajoojinta ee xoogaga iskacaabinta iyo gumaystaha u dhexeeyey, heshiiskaas oo gudaha magaalada Gaza laga hirgelinayo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Baariis kaga dhawaaqay habeenkii Khamiista in koox ka kooban Maraykanka, Masar, Turkiga iyo Qatar inay qaban doonaan doorka weyn ee dhexdhexaadinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay kooxdan inay mas-uul ka noqon doonaan la socodka sida loo hirgelinayo heshiiskii maxaabiista laysku weydaarsanayay iyo xaqiijinta amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Aqalka Cadna wuxuu ku dhawaaqay 200 oo askari oo ka tirsan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka in lagu wargeliyay inay ka qayb qaataan kormeerka hirgelinta heshiiskii dhanka nabadda.
Laakiin Maraykanku wuxuu sheegay ciidankaasi inay magaalada Talaabiib ku suganayaan. Marka waxaad moodaa in wax un la karkarinayo, waxna ay socdaan. Ciidankii nabad ilaalinta ahaa ee magaalada Gaza ee la doonayay inay dowladaha Carabta ka yimaadaan, ma waxay noqonayaan kuwo Turkiga iyo dowladaha kale Islaamka ay usoo diraan magaalada Gaza, iyadoo Indonesiya ay ballan qaaday 20,000 oo askari inay usoo diri doonto magaalada Gaza haddii loo baahdo oo la weydiisto?